Maamulka gobolka Hiiraan ayaa caafimaad taama loogu baryay wariyaasha kala ah Khaalid Cusmaan Maxamed Ilkacase iyo Cabdikariin Shabeelowba iyo Cabdi Kureya. Sidoo kalena wuxuu Alla uga baryay in naxariistii janno siiyo Cabdiraxmaan Cadow oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Beledweyne oo maanta waxyeelo kasoo gaartay qarax miino oo Al-Shabaab ay kula beegsadeen duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu si buuxda gargaar ugu fidinayaa dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi miino ee maanta ka dhacay Matabaan. Waxaa ka go-an maamulka gobolka Hiiraan in lasoo afjaro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhibaatada joogtada ku hayo dadkii deegaanka, waxaana si xooli ah ku socdo howlgalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jaati Cusmaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in hadda si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanadii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ciidamada dowladda, kadib markii ay iskaga baxeen Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cusmaan uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab inay ka sameyn doonaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan ee Hirshabeelle. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu la kulmay ururka dhalinyarada ee ka dhisan degmada Dhubley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa mid mid u dhageystay talooyinka dhalinyarada ay soo jeedinayaan ee la xiriiro wax ka qabashada adeegyada bulshada oo ay ugu horeeyaan caafimaadka, ciyaaraha, farsamada gacanta iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada ku nool degmada Dhubley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u sheegay dhalinyarada Dhubleya in dowladda Jubbaland ay waqti badan ku bixinayso sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada, qeyb weyn ay ugu noqon lahaayeen xafiisyada maamulka ku-meelgaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu dambeyntii kula dardaarmay dhalinyarada inay dadaal ku bixiyaan sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen bulshadooda, sidoo kalena ay qeyb weyn kaga qaadan lahaayeen horumarka ka socdo deegaanada uu ka taliyo maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubbaland.